Warsoo dhawaada wadayaal, waxaa weli cirka isku sii shareeraya xiisadda u dhaxaysa maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamsena wuxuu yidhi, haddaan magaalada Kismaayo tegi waayo waan iscasilayaa oo xilka waan iska casilayaa. Maalmihii ugu dambeeyeyna wuxuu ra-iisul wasaaruhu ku howlanaa sidii uu magaalada Kismaayo u dhex tegi lahaa oo garoonka uga degi lahaa, iyadoo maamulka Jubbaland ay xidhiirka u jareen, xiisaduna maalinba maalinta ka dambayso ay cirka isku sii shareerayso oo Jubbaland iyo dowladda federaalku ay sii kala fogaanayaan. Xamse weli kama uusan quursan inuu tago magaalada Kismaayo. Shalay waxaan ogsoonayn inuu la soo hadlay, habeen hore weliba aan dhahne, taliyaasha ciidamada ATMIS ee magaalada Kismaayo jooga. Wuxuu yidhi, garoonka magaalada Kismaayo ii qabta, garoonkaa la wareega buu yidhi, waan imaanayaaye. Siyaasiyiinku aragti ana wuu la soo hadlay oo magaalada Kismaayo ku suganoo wuxuu yidhi, dad shacaba ii diyaariya oo halkaa igu sii diyaariya, dad shacaba, shacabka ay taageertaan la halkaa igu diyaariya. Haddaba waxaan qodobkeena koobaad ku dul istaagi doonaa isdiidooyinka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka, damaca ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan ee weli kaga jira Kismaayo inay imaadaan oo weliba ay hor istaagaan qorshaha Axmed Madoobe uu ka wado magaalada Kismaayo uu ku doonayo inuu iskugu caano shubo, iyo sidoo kaleeto go-aanada ka soo baxay xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala Puntland, deegaan doorashadooda aan dhahnay Jubbaland ay tahay, go-aanadii maanta ka soo baxay, iyo sidoo kaleeto qorshayaasha waaweyn ee Axmed Madoobe iyo ragga taabacsan ay ka wadaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarhka maamulka Jubbaland ayaan qodobkeena koowaad ku iftiimin doonaa hadduu Allayn. Qodobkeena labaad, wasiirka arrimaha dibadda maanta horta ammaan buu kala duldhacay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hadda dib loo magacaabay, Genaraal Odowaa. Waagii horena Genaraal Odowaa cayduu ku dhigayay iyo aflagaadadii uu ku dhigay wasiir Fiqi social media ay ku jirtaa. Inaanu muuqaal qaato ma rabi, laakiin ciddii raadisoo tidhaahdaa wasiir Fiqi oo weerar afkaa ku qaaday un qora, Facebooka ku qora, weynii soo baxaya. Maantana bahal amaanuu kala duldhacay oo kala duldhacay oo kala duldhacay. Afkuu shalay ku caayay Genaraal Odowaa ayuu haddana ku ammaanay. Waan dul istaagi doonaa iyadana mowqifkiisa maanta iyo kii shalayto ayaan iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa hadduu Allaydmo. Waxaan qodobkeena ugu dambeeya ku eegi doonaa, waxaa la yidhi baarlamaanku wuxuu shaqayn doonaa habeenkii inta ay socoto hirgelinta qorshayaashan madaxtooyadu ay wadato. Waa Xasan Sheekh Maxamuude. Habeenkii baa la shaqayn baa la yidhi. Weligay ma maqal oo ma arag oo waxa weeye indhahayda ma saarin oo intaan soo aqliyey iyo intaan wax baadhaya toona baarlamaan habeen shaqaynaya. Habeenkii bay baarlamaanka Soomaaliya shaqaynayaan baa la yidhi, oo hadda maanta lagu dhawaaqay. Iyadana arrimaha looga gol leeyahay qorshayaasha ku hoos duugan inay baarlamaanku habeenkii shaqeeyaan oo halkay maalinta ka shaqeynayaan habeenka ay ka shaqeeyaan iyo danaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay ayaan qodobka iyadana ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtideena noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaare Xamse weli kama uusan quursan inuu imaado horta magaalada Kismaayo. Ninkana waa nin wadaadahoo iska Akhwaanu Muslimiin oo waa nin madax adag weeye, nin ciyaar ciyaara ma aha. Isaga naftigiisu wadaadnimaba ha ahaado, horey ha u dhaho siyaasadda anugu jannaan ku raadsanaya ha yidhaahdee, laakiin waa nin madax adag oo dantiisa iyo waxa isagu raba ka midha dhaliyo weeye. Xamse wuxuu yidhi, waxaan tegayaa magaalada Kismaayo, haddii la ii diido oon Kismaayo tegi waayana waaban iscasilayaaba, xilka waaban iskaga tegayaa buu yidhi. 24kii saac ugu ama dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey Xamse dadaal badan buu ku bixiyey sidii magaalada Kismaayo siyaasiyiinta kusii qulqulaya iyo kuwa joogaba uu u kala furfuri lahaa oo shacabka uga horkeeni lahaa oo taliyaasha ciidamada u kala furfuri lahaa. Nin aad u adagna dee taliyaha ciidanka lugta loo magacaabay oo ninka la yidhaahdo Generaal Khalid, ninkan nin ciyaar ciyaara isagana maaha, waana nin galaangal badan kule magaalada Kismaayo. Xamse habeen hore wuxuu la soo hadlay taliyaasha ciidamada ATMIS, meel walbay ku jirtaayoo waad aragteen. Taliyaasha ciidamada ATMIS ee magaalada Kismaayona shir bay galeenoo waa loo jawaabo, waxaa la yidhi, Xamsow naga raalli how baa la yidhi. Wuxuuna ka codsaday marka hore in garoonka diyaaradaha loo qabto. Hadduu garoonka diyaaradaha mar soo istaagana kala furfur iyo suu raba wuu samayn karaa, ilaa bahashii buu wadaa moogta lalminaya, dhulkii la gadayay iyo adduunkii la boobayay wixii buu wadaa. Marka wuxuu rabay inuu intuu sa ugu fato Inuu Axmed Madoobe ka hor keeno oo ciidanka weliba xoog ku qabsado oo waxa weeye dhalinyarada iska horgeeyo oo xabadda gegta la iska geliyo oo xagga dowladda federaalkuna diyaarado ciidan ay u keento oo qadha la iska geliyuu rabay. Axmed Madoobe ma la siri karaa? Axmed Madoobe lama siri karo. Nin fursad dayacana ma aha. Fursadiisuna waxay ku jirtaa inuu hadda dowladda amarkeeda diido oo uu isku caano shubay fursadiisu ku jirtaa. Axmed Madoobe waa la fahmay, xidhiidhkuu u jaray golihii labada gole ee labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsanaa reer Jubbalandna go'aanay maanta soo saareenoo waxaa la yidhi annaga waxa aad wadataan waxba nagama gelin, qorshahaas ma ogelin, saddexdaa cutub ee Xasan uu doonaya in loo ansixiyo marna ma aqbalin baa la yidhi oo banaanka lagu soo tuuray. Go'aanadii maanta lasoo saaray muuqaalkeena hore aan idinkula wadaagay. Jubbaland marka meel adag bay ka istaagtay. Jubbaland keliyana ma ahee, Jubbaland iyo Puntland iyo SSC Khaatumaba waa isku aragti markii laga fiiriyo cutubyadan dastuurka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud u watay isaga gaarka u ah. Halkaasaa horta laga baxay. Duqii Xamse aha xaalku waa ku xun yahay, wuxuu samayn doona lama garanayo. Dee AMISOMna waxay tiri annagu garoon ma qaban karno oo Axmed Madoobe garoon kama qabsan karno, isagiina waxa wey meel kaloo laga soo degana male, dhulna lama soo mari karo. Maxaa la samayn karaa marka? Wax allaale wax la samayn kara ma laha. Kaaga darane Axmed Madoobe ciidankii xataa sii joogay magaalada Kismaayo kulligood wuu bedelay. Ciidan isaga ka amar qaata oo weliba daacad u ah oo xul ah oo lasoo wada xulay ayuu wuxuu geystay garoonka iyo waxa weye dekeda iyo gudaha magaaladaba, irid walbaa lagu daadiyey. Musharaxiinta naftirkooda orordayo dee xaalkoodu waxa weeye waa beriga dhexe inay dagaalba la gelayaan oo madaxtooyada la isku qabsan oo gegta la iska gelinaya mooyeene, dee waxa weeye doorasho la yidhahdo meesha ka dhacaysaay ma jiro. Waynu eegi doonaa marka. Dhinaca kaleeto Wasiir Fiqi maanta bahal amaana ayuu kala duldhacay Odowa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Generaal Odowa ayuu bahal amaana kala duldhacay. Odowa waa nin halyey ah, Odowa waa nin ciidanka yaqaana, Odowa waa la tabay, Odowa sidanaa la yeelay, Odowa kan baa la yeelay. Arrintaas mabaad ogsoontihiin waxa sababtoo waa shalayna ogow hadda waa ninka caynayay ee lahaa kuraydan xunxun ee fifiiqan ee wah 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 leh ee waxa weeye Farmaajo uu ku qaraabanayo ayuu shalay lahaa. Maantana waxaaba la ogaadayba Odawaa la-aantii inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan meel gaadhaynin, meel uusan gaadhaynin. Dabaaldegyada hadda furimaha ka dhacaya, waxa yeedhaya rasaasta, ciidanka say u faraxsan yihiin, damaashaadka yeedhaya, wax waad yaabaysaan. Kolley waad aragteen baraha bulshada ciidanka oo xabadda kakakakakaka ka siinaya oo u hambalyeynaya soo noqoshada Generaal Odowa. Ninkan horta waa nin yar oo ababsan, ababis mataqaanaa, la ababiyey, qarannimaa lagu ababiyey. 5-tii sane Farmaajo uu joogay baa ninkan la dhisay, la dhisay, la dhisay, la dhisay, la dhoobdhoobay. Marka horena dee askari saxa buu ahaa ee ma ahayn nin 4.5 kusoo galay ma ahayn. Wiil isagoo yar ciidanka intuu kusoo biiray wadaniyad ay ka dhex buuxda buu ahaa. Xasan baa fahmi waaye oo yidhi Farmaajo intii la shaqaynayso dhanba shaqada keeriyo idhaafiya, way afgambinayaan oo way dilayaanoo waa kanoo ninkaasay la shaqaynaya, ninkaasay taabacsan yihiin. Ninkan ciidankuna waxaaba shuqulkuma laha. Ciidanku waxay rabaan qof la shaqeeya. Madaxweynihii yimaado waa madaxweynahoodii, wadanku waa wadankoodii. Iyagu waxay u dhaarteen amniga wadanka iyo ilaalintiisay u dhaarteen, laakiin Madaxweyne Xasan baa wax kale iska dhaadhiciyey ciidanka. Markaa dhibaatada dhacday markii la yidhahdo howlgal ha la galo, dagaal la aado, meel baa la geyni meesha, ama waa lagu shirqooli, waa la layn, ama way iska soo baxayaan. Xasan iyo ciidankiibaa isfahmi waayey, taliyaashii uu magacowday iyo ciidankiibaa isfahmi waayey. Waa meel loo dhaqaajiya ciidankiibaa la waayey. Generaal Odowana dee maskaxdaba Farmaajaha ka dambeeya, laakiin wuxuu ahaa ninkii qalabeeyey ciidanka, liiska u sameeyey, ciidanka nadiifiyey, waxa weye nadiifta ka dhigay, isku aadiyey, ciidan qaran ka dhigay buu ahaa. Waxaa la yidhi marka war maxaan yeelnaa ciidankii waunka? Waxunbaa goosanaya, waxunbaa cararaya, waxunbaa laleeyahay, waxunbaa lalaynaya, waxunbaa shirqooli, waxunbaa fadhiisimo soo banayne, maxaan samaynaa baa layidhi. Generaal Odowaan u yeedhnaa layidhi, dib aan u magacawno. Dib baa loo soo magacaabay. Guul weyn bay ummadda Soomaaliyeed u tahay. Waxaana rajaynayaa Generaal Odowaa in at least ciidankan uu wax ka bedeli doono oo isku dhexyaacan iyo ciidankan raashinkoodii iyo saadkoodii la iibsanayay, wadooyinka loo taagan yahay ee dagaalkii la qaadaba la fashilinaya, saraakiisha lagu laynayo, inuu wax badan ka qaban doono ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dhinaca kaleeto, baarlamaanka Soomaaliya waxaa la yidhi habeenkii bay shaqaynayaan. Maanta laga dooday, waxaa la yidhi habeenkii waa inay baarlamaanku shaqeeyaan ilaa iyo goorma? Inta laga ansixinayo saddexdan cutub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu watee khilaafka xoogan dalka ka dhex dhaliyey. Waa xeerka doorashooyinka, horeyna waan uga hadlay, waxa weye xisbiyada, ururada Iyo sidoo kale guddigan Xasan u wata weye. Saddexdaa afartaa qodob ayaa waxaa la yidhi habeenkii baa laga doodi baa la yidhi, habeenkii ayaa laga doodi, baarlamaanku habeenkii bay shaqaynayaan baa la yidhi inta afartaa qodob uu ka hirgelayo. Waa arrin la yaab leh, horey lama arag oo lama maqal oo weligay ma arag baarlamaan habeenkii buu shaqayn la leeyahy. Maalintii maalme waxaa maalintii ma laga yaaba laga shaqayn karaa oo laga doodi karaa oo waxa weeye shaqada loo lasoo baarlamaanku shaqo kaleba ma hayaane, maxaa habeen looga dhiganaya? Habeen waxaa la rabaa marka in wax hoosgalis laga dhigo, cidda daba marsanna haddii la rabo madaxa la qaado oo la dilo. Qorshayaal waaweyn buu Xasan Sheekh Maxamuud ka leeyahay. Waa arrin la yaab la weeye. Baarlamaankiina de waaba ku kala tageenoo in yaroo Galmudug iyo Hirshabelle iyo qayb yaroo Digil iyo Midhifle ka imaatay oo iyagu de xoogaa hoosta looga dhiibay, intaa besa ayaa waxa weeye yaaba taabacsan oo meesha imaanaysa, wax kaleba ma joogaba. Baarlamaanku waa iska kala tageen. Waynu eegi doonaa iyadana, aad iyo aad baa loo sii kala fogaanayaa. Ilaahu dalka isku soo celi, ilaahu quluubteena mide, ilaahu ummadda Soomaaliyeed ka badbaadi kooxdan qulaysatada ee bulshada kala dilaysa, ee kala gogoynaysa, kala qoqobaysa, ee bulshadii siyaasad xumo ku kala waxa weye ku kala goysay. Ilaahayow naga badbaadi. Ilaahow dowlad fiican iyo mas-uuliyiin fiican oo daacada ayaan kaa barinay. War aamiin soo qora insha Allahu tacala. Wixii kasoo kordho muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.